Warbaahinta aad ugu baahnayd inay usoo bandhigto. Su-aasheedu waxa weeyaan, haddaan toos u galo, shan qodob baad sheegtay madaxweynaha ka wada hadasheen oo intooda badan isagoo kuu soo bandhigay adiguna aad ka dhageysanaysay. Qodobadaasi oo iminka u aragnay qaarkood. Tayda labaad, qodobada marka laga yimaado, ma jiraan qodob oo
Sida horeba idhi, qodobada qaarna isagaa soo jeedinaya, qaarna anigaa soo jeedinay. Su-aalaha anigaa qaar weydiinay, isna qaar buu weydiinayey. Runtiina de hadilmiye madaxweynuhu isagaa madaxweynihii ah, in hadilmiye lagu caawiyo waxyaaluhu u baahan yahay ee waddanka hadilmiye muxuaha wax u qabanaysa waa laga maarmaan. Laakiinse xisbi hadilmiye mucaaradaan ka mid ahay, xisbiga mucaaradkan ka mid ahayna ma doonayo anigu inuu guulwadeeyo, aniguna qof guulwadaynaya inaba uma dhowi hadilmiye muxuu ahaa. Laakiinse wixii dantu ay ku jirto in laga wada hadlo oonu hadilmiye xisbi ahaan hadilmiye muxuaha u jeedino arrimaha hadilmiye beeshu ay soo jeedisay Garxajis aanu u jeedino wixii hadilmiye loo baahan yahay, de waa hadilmiye muxuu ahaa taasi dan bay cid walba ugu jirtaa oo dowladda inaan hadilmiye muxuu ahaa. Laakiinse hadilmiye muxuu ahaa de manahii qof maanta hadilmiye shaqo ka doonaya dowladda maanta Somaliland ka jirta, Muuse Biixi. Laakiinse wixii hadilmiye talo iyo hadilmiye muxuu ahaa taabantaabo lala qaban karaba in hadilmiye la qabto de waa waajib saaran xisbiga, saaran beesha, saaran si kastoo loo eego. Laakiinse sidaan horeba u idhi, waxaad moodaa hadilmiye muxuu ahaa xisaabta qaarkood hadilmiye muxuu ahaa malaha waxa iskaga khaldan goolwadanimada iyo hadilmiye iyo mucaaradnimada, labada aad baan anaku kala saarayna.
Su'aal baan ku weydiinayaa, inkastoo noo faahfaahisay ujeedada kulanka. Waxaa jirta dadka qaar baa waxaa qaba oo ama xan sheegaysa in madaxweynuhu kaa codsaday inaad xukuumaddiisa qayb ka noqoto oo la shaqeyso, si gaar oo ku magacaabo si aad ugala shaqeyso, gaar ahaan siyaasadda arrimaha dibadda oo aad u leedahay aqoon gaar ah. Marka arrintaasi maxaa ka jirta xanta noocaasa? Su-aasha labaad ku weydiinaya waxa weeye, heshiis bay gaareen oo in la ognahay xaaladda halkay maraysa haatan, wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya labada dhinac madaxweyne Ethiopia.
Dowladda hadilmiye maanta Kulmiye de waa xisbiga Kulmiye hadilmiye ka madaxa, aniguna waxaan ka mid ahay xisbiga hadilmiye Wadani. Sidaas aawadeed haddii ay suuragal noqoto dowlad axsaabtoo dhan ka kooban oo hadilmiye muxuu ahaa dee laysla wada og yahay, hadilmiye muxuu ahaa waa gooni taasi. Haddii xitaa taas timaado, anigu maanta nin hadilmiye muxuu ahaa wasiir kolkii Somaliland ay dowladdii ugu horreysay ayaan wasiirkii hadilmiye ahaa hadil maaliyadda. Maanta horta nin wasiir u hanqaltaagaya rusiyeedaba ma ihi, laakiinse wixii mas-uuliyad ah ee tala ah ee hadilmiye muxuu ahaa waxqabasho ah de waa halkeeda. Waa hadilmiye muxuu ahaa ambaba ha noqoto anigoo magacayga gaara ku hadlaya amba anigoo magaca xisbiga aan ka mid ahay ku hadlaya, wixii igaga habboon waa hadilmiye muxuu ahaa waa halkeeda weeyaan. Arrinta hadilmiye muxuu ahaa maanta Etoobiya waxa ka socda iyo arrintaasi siday u saameynayso Somaliland iyo Soomaaliya wada hadalladoodii, aniga waxay ila tahay wakti baa la gaadhay aan hadilmiye muxuu ahaa arrimihii dadka hadilmiye muxuu ahaa dhalanteedka hadilmiye lagu wadi jiray laga baxay, oo runtii in hadilmiye muxuu ahaa arrinta Somaliland Geeska Afrika, arrinta Somaliland iyo Soomaaliya Geeska Afrika si weyn bay u saameynaysaa. Gaar ahaanna waxay saameynaysaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna dadka Somaliland ku nool iyo dadka Soomaaliya ku nool. Kolkaas sidaas aawadeed in hadilmiye runta loo soo daadogo, la wada hadlo, waa arrin muhiim ah. Waxaanay ila tahay hadilmiye muxuu ahaa iyadoo Eritrea iyo Etoobiya maanta ay safaaradihii isweydaarsanayaan oo hadilmiye muxuu ahaa wax badan isbedelayo, Somaliland iyo Soomaaliya hadilmiye muxuu ahaa sidii horun bay arrimuhu iska ahaanaya, de caqliga waxgala ma aha. Somalilandna suuragal uma aha arrintaas inay sii socoto, Soomaaliyana suuragal inay sii socoto. Geeska Afrikana ma ogolaan doono hadilmiye muxuu ahaa Ilaahay hadilmiye halkuu ku abuuray dadka Soomaalida waxa weeyaan waa koonihii, waa xeebihii. Itoobiyana waa hinterlandkii ambaba hadilmiye muxuu ahaa dee dhulkii hadilmiye dad baaxad dad iyo hadilmiye dhulba ay jireen. Kolkaas in wax la qabsana waa la rabaa. Kolka arrintaas waxaa laga maarmaan ah. Aniga madaxweynena aad baan uga wada hadalnay.
Waanan u soo jeediyey hadilmiye muxuu ahaa inay hadilmiye Somaliland ay maanta ka faa'iidaysato fursaddan taagan ee ah in hadilmiye muxuu ahaa wada hadallo wax dhali kara, midho dhali kara, maaha kuwii madhalayska ahaa ee riwaayadda hadilmiye loogu dhigayey Somaliland, dadka Somaliland iyo dadka Soomaaliya labadaba riwaayadda loogu dhigayey. Waa in laga baxaa oo loo soo daadegaa. Arrintaasna de waxay u baahan tahay si degan oo dadka xeeldheerayaasha ku ah taariikhda hadilmiye muxuu ahaa arrintan, hadilmiye muxuu ahaa siday u abuurantay iyo dhibaatadani halkay ka timid. Laga yaabaa da'diinan ragga halkan jooga badidiisu ina hadilmiye muxuu ahaa iyadoo arrintan layska laalaado oo lays haysta un aa aragteen. Hadda hadilmiye annaku waxaan u soo joognay kolkii ay abuurmaysay arrintani iyo dhibaatada halkay ka timid iyo hadilmiye muxuu ahaa. Kolkaa in loo daadego arrimahaasoo laga wada shaqeeyaa loo baahan yahay. Waa arrin muhiim ah, waa arrin hadilmiye muxuu ahaa arrintii hadilmiye inta dhowr qof israacaan oo ay meel Yuruba intay shaah kusoo wada cabaan, Somaliland oo ay qolada ka socotaana intay Hargeysa yimaadaan odhan jireen arrintii wakaa Somaliland waa la ictiraafaya, xaggaas ay odhan jireen midnimadii baanu ka soo shaqaynay. Waxay la tahay hadilmiye muxuu ahaa arrintaas waktigeedii waa la dhaafay. Runta in lagu wada hadlaa loo baahan yahay. Haddii inaku aynu wax ka qaban weynana, dee caalamku inagu eegan maya sidaas.
Hadalhaynta waxaa la yidhi waxay dib ugu noqotay, waxaa la isweydiinayaa Ismaaciil Buuba iyo
Xurguftaas waxay la tahay meel dadkunbaa iska sheegay, wax dhibaato oo aniya Muusena dhex yaalla maanta ma jiraan. Haa, halgan baanu soo wada gallay, waa jireen haddii la mawaaqif kala duduwan oo aniguna aan ra'yi lahaa, Muusena ra'yi lahaa, laakiinse maanta arrimahaasi ma taagna. Sidee hore loogu socdaabay arrintu taagan tahay. Aniguna dhinacayga waan hadilmiye muxuu ahaa ka caddaynayaa maanta halkan wixii ay wax ku hagaagi lahaayeen oo dhan diyaar baanu ahay inaan hadilmiye wixii aniga igaga beegaan aan qabto. Arrimihii ugu dambeeyey ee hadilmiye muxuu ahaa ku saabsanaa 94-kii iyo xurguftii hadilmiye muxuu ahaa Somaliland dhexdeeda ka dhacday, aniga waxay la tahay wakti hore looga socdo ayaa hadilmiye la joogaa. Shirkaa hadilmiye Garxajisa Gacan Libaax hadilmiye lagu soo qaatayna, runtii qodobada kaad u fiirsato waa diyaar baa hadilmiye loo yahay in hore loogu socdo. Haddii ay dhibaata jirtay oo ay dhacday, runtiina de in hadilmiye laga gabada ma aha. Dhibaatooyin hadday dhaceen, runtii dowladdii hadilmiyey Cigaal iyo dowladdii Siilaanyo ugu badnaa waxaa dhibaatooyinkaa keenay. Muuse Biixi xaq baan ugu leeyahay inahno dhibaatooyinkii miyaad sii wadaysaa uun mise diyaar baad u tahay inaad ka baxdo oo aad hadilmiye muxuu ahaa safxad culus aad hadilmiye muxuu ahaa bilowdo? Diyaar baa loo yahay, dadku waa u diyaar. Kolkaa hadilmiye muxuu ahaa arrimihii hore inaynu hadilmiye ku gabanno ma aha. Maanta ummaddani waxay u baahan tahay horumar dhaqaale, horumar siyaasadeed iyo inay la jaan qaado isbeddelka ka socda mandaqada Ilaahay inagu abuuray oo weliba si weyn caalamkao dham uu soo eegayo. Kolkaa hadilmiye muxuu ahaa aniga iyo Muuse labadayadaba dee sandullay ku tahay inaanu hadilmiye muxuu ahaa arrimaha la jaan qaadno. Dhinacayga iyo dhinaca hadilmiye muxuu ahaa guddidan hadilmiye wada fadhina halkana, hadilmiye muxuu ahaa annaku waxaanu doonaynaa in hore loo socdo, in wax la qabto, in hadilmiye wixii hore dhibaatooyina dhacay aan laga gaban, runtooda loo sheego. Waynu ogsoonahay hantidii ummaddan ay lahayd halkay martay iyo ciddii qaadatay iyo sidii loogu takrifalay. Muuse waxaa looga baahan yahay inuu dhiirado oo qaar baaba hadilmiye muxuu ahaa maanta suuqa socsocda hadilmiye hantidiina ay ku wada maqan tahe dee uu ka soo celiyo.
Waa Ismaaciil Buuba, hal su'aal aan weydiin lahaa, hal su'aal aan qabaa. Su-aasheeda hore waxaa odhanaysaa doorashadii Somaliland doorashay soo martay, daldaloolooyin fara badan baa ka dhashay. Waxay nagu soo foolay doorashooyinkii golaha wakiilada iyo deegaanka. Gobolka Awdal saami qaybsiga wuxuu tirsanayaa inaanay marnaba aanay sinayn. Arrintaasi ma ka wada hadasheen? Su-aasheeda labaad, marka madaxweynaha ka wada
Arrinta hadilmiye saami qaybsiga iyo beelaha labada darifba, amba galbeed iyo bari labadaba, waynu ogsoonahay sida hadilmiye muxuu ahay wax yihiin. Runtiina horta waxa lagu socdaaba saami qaybsigu dee inuu ku salaysnaado one man one vote aakhiritaanka, laakiinse kolba haddii beela lasoo dhigay meesha ta inay cadaalada timaado waa laga maarmaan.
Taasna aniga waxay ila tahay si wanaagsan shirkii hadilmiyey Gacan Libaax in hadilmiyey loo soo dhigay arrimaha badan, arrimaha badana la sugaya in wax laga qabtana ay tahay. Arrimaha anugu aan shakhsiyan hadilmiyey muxuu ahaa aad iyo aad u aaminsanahay in wax laga qabtana ay tahay, dhowr jeero horena aan ka hadlay. Kolka arrintaa hadilmiye kusii tuman maayo. Haa, waa loo baahan yahay saami qaybsi cusub in hadilmiye muxuu ahaa la eego. Arrimo badan baa u baahan. Shirkaa Gacan Libaax ka soo baxay mucaadaladii hore ee wax lagu wadi jiray ay laga maarmaan noqonayso in wax laga bedelo, oo beelaha hadilmiye dhexunba laisku wada qaadi jire, arrintu hadilmiye halkay taallo hadilmiye loogu tago. Hase hadilmiye weli waa ma dhamayno. Su-aasha labaad ee hadilmiye muxuu ahaa Tukaraq iyo dhinaca Puntland ambaba reerka Majeerteen, haa, madaxweynuhu hadilmiye muxuu ahaa waa dee ilsa soo qaadnay, dad badan baanu iska naqaanay in hadilmiye muxuu ahaa inaan dowladda Somaliland aanay dagaal rabin, aanay rabin dhibaato, si wanaagsan in wax loo xaliyo. Muuse hadilmiye arrintaa waa ka wada hadalay, waanu iga dalbaday in hadilmiye gaadhsiiyo hadilmiye muxuu ahaa de dad badan oo hadilmiye muxuu ahaa beeshaa ka soo jeedaanu isnaqaano, waanan hadilmiye ku dhex jiraa. Dad badanna hadilmiye aad iyo aad bay ugu soo joogsadeen arrintaas oo kale, laakiinse de waxay u baahan tahay iminkana waxaan maqlayaaba hadilmiyey wafdiyaal kala duwan baa la diray oo hadilmiye qaarkood dowladdu ay ka dambeysaa. Ma jecli inaan hadilmiye muxuaha anigoon detailska oo dhan wada ogeyn wax tacliiqi ka bixiyo, laakiinse arrintaasi runtii de waa u baahan tahay in hadilmiye muxuu ahaa runtii Somaliland inaanay maanta dhibaato rabin. Wixii hadilmiye muxuu ahaa arrintaas hadilmiye Tukaraq ka taagan xal u noqon karana hadilmiye diyaar loo yahay, laakiinse dee wada hadal laga maarmaan inay tahay in hadilmiye dowladda Soomaaliyana ay soo gasho meesha, oo arrintu ma aha mid beel mucayanahoo keliya oo hadilmiye Soomaaliya saamaysa, hadilmiye beelaha Soomaaliya oo dhan ay wada saameyn karto. Sidaas aawadeed dee arrinta hadilmiye waa jirtaa, waana hadilmiye loo baahan yahay in laiska wada afkarto.
Ismaaciil, laba su-aalood. Magacaygu waa Xasan Galaadh, waxaan ka socdaa telefishinka Suuqa Jooga. Su-aasha labaadna waxay tahay arrimihii nabadeed cawdeen ee xisbi ahaan u magacawdeen iyo say isu waafaqayaan shirka.
Aad soo qaadee muxuu ahaa madaxweynuhu, anu madaxweynaha hadilmiye muxuu ahaa iyadoo waxyaalaha uu u baahan yahay inuu ka daba tago si uu dadweynaha Somaliland dhan ugu muuqdo inuu maanta waddadii hore ee Kulmiyihii hore ay martay aanu isaguna dhabadaas marahayn, oo uu ogol yahay inuu hadilmiye wax ka bedelo. Dee taasaan hadilmiye horta soo qaadee. Arrintaad hoos ugu daadegtay taas hadilmiye maxaa waxay u taallaa Muuse u taallaa, aniga ima taallo. Arrintan hadilmiye xisbiga hadilmiye Wadanina, hadilmiye xisbiga arrimihiisa runtii waxaan soo noqday anigu dhawaa shalaytumaan soo noqday, aad iyo aad laylama socodsiin. Hadilmiye muxuaha kolkan information hagaagsan helo ayaan hadilmiye ka jawaabi karaa, laakiinse iminka waana mahadsantihin hadilmiye maxaa waa mahadsantihin.